Kulanti wanaagsan. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago laba xog oo ku kala saabsan Muqdisho iyo Puntland. Qodobka koowaad waxa weeyaan ninkii dilay xaaskiisa, kaas oo maxkamadda sare ee Soomaaliya ay aqbashay racfaan uu qaatay, isagoo oo horay dil toogashaa loogu xukumay, dilkaas oo uu ku mutaystay dilka xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Sidoo kale aabbaha Luul ayaa si adag oo qiiro leh u hadlay. Qodobka labaadna waxa weeyaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee markaasi UNICEF iyo Puntland ayay ka dhex curatay, kadib markii ay hay-addaasi ay taageero u muujisay, islamarkaana ay cambaaraysay afar ka mid ah rag dhowaan lagu toogtay magaalada Gaalkacyo oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Haddaba raggaasi Al-Shabaabka ka tirsanaa ee hay-addaani cambaaraysay dilkooda in la toogtana ay sharci darro ku tilmaantay maxay yihiin? Sideese looga falceliyey? Labadaasi qodob baanu dul istaagi doonaa, ku jeexjeexi doonaa barnaamijkan. Muuqaalkan la gareeya, sii share gareeyo, saaxiibadan la wadaaga, naguna soo biro channelkana subscribe dhahaya. Aan ku bilaabo. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta fadhigeedii koowaad oo rasmi ah waxa ay ka yeelatay kiiska ninkii gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, kaas oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo horey dil markaasi ay ugu xukumtay maxkamadda darajada koowaad iyo macatan racfaanka ee gobolka Banaadir labaduba. Fadhiga maanta iyo gudoomiyaha markaasi uu guddoominayay Baashe Yuusuf Axmed oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxaa ka qayb galay xeer ilaalinta qaranka, qareenada difaaciya Sayid Cali, ehelada iyo macaa warbaahintaba. Ugu horeyntii waxaa fursad la siiyey qareenada, iyagoona sharaxaad ka bixiyey sababaha ay mar kale usoo qaateen racfaanka, waxayna ku celiyeen doodii hore oo ahayd in markaasi aanu si kas ah Luul u gubin saygeeda Sayid Cali oo isna goobjoog ka ahaa maxkamaddaas. Cali ayaa horey waxa uu sheegay in xaaskiisa uusan dilin oo kas uusan u gubin, laakiinse falkaasi dhacay uu ahaa kama iyo mid uusan ku talagelin, dilkaasina uu markaasi dabkaas iska kacay, guriga uu ka kacay, sidaan ay ku dhimatay isagoo oo badbaadinaya ayuu hore u sheegay. Marka tii ayay aqbashay maxkamaddu, waxayna maxkamaddu sheegtay in arrintaas darteed ay markaani u keentay meesha. Ugu horreyntii fursad ayaa la siiyey qareennada oo sharaxaad weyn halkaasi ka bixiyey. Dhinaca kalena waxaa iyana jirtay dood kulul oo dhex martay abukaataha iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare, taas oo ku aadanayd sababaha uu u cuskanayo doodiisa. Dhankiisa xeraalyaha ku-xigeenka ayaa waxa uu isna ka hor hadlay goobtaasi, isagoo cusleeyey dooda, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey baarista ay sameeyeen, muuqaalka guriga oo ay heleen, dadka ay waraysteen oo ay ku jiraan markaasi dhakhaatiirtii guriga dabka ka kacay. Muuqaalaanu ka helnay, macluumaad badan baynu helnay, dhakhaatiirtii daweysaynu helnay. Arrimahaasoo dhan bay ku doodayaan iyo in kiiskaasiba uu yahay mid sida maxkamaddii hore ay ku xukuntayba ka duwan, oo waxayba leeyihiin maxkamaddii hore ee darajada koowaad iyo tii racfaankuba sharci darray ninkaanu ku xukumeen. Ugu dambeyntii waxaa fadhiga soo xiray guddoomiye Baashe, wuxuuna sheegay in fadhi kale la isugu imaan doono, islamarkaana ay doodu halkeedii kasii socon doonto. Balse aabbaha Luul ayaa afka furtay. Waxa uu markaasi sheegay uu soo saaray dalab cusub oo ku aadan kiiska gabadhiisa, xilli ay markaasi maantayna ay guda gashay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Aaba Cabdicasiis oo dalab toosa u gudbiyey maxkamadda sare waxa uu ka codsaday in cadaalad ay u raadisay gabadhiisa, ayna si xaq ahi markaasi u kala xaqsoorto labada dhinacba, waa ninka xaaskiisa dilay iyo ehelada markaasi gabadhaasi Luul. Waxaa kaloo uu markaas rajo wanaagsan ka qabaa in kiisku uu ku soo dhammaan doono, islamarkaana uu helo cadaalad. Sidoo kale waxaa weli socota dooda maxkamadda, iyadoona markii horeba la dhagaystay qareenada difaaciya eedeysanahaasi oo iyaguna racfaan u soo qaatay maxkamadda sare. Calaa kulli xaal, aabbahaas waxa uu leeyahay gabadhayda dulmiga ku dhimatay, dulmiba iminkana ninkaani iyo maxkamadayntiisa iyo arkaan waxayna leeyihiin cadaalad baynu rabnaa, ninkaan isaga gabadha dilay waa in cadaalad sax aynu helnaa. Qodobkaasna aan halkaasi uga soo laabanno. Qodobka xiga waa tii Gaalkacyo dhowaan lagu toogtay rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo 10 nin ah, kuwaas oo markaasi maxkamadu ay ku heshay, gaar ahaan maxkamadda ciidamada ay ku heshay dembi ah inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, Gaalkacyana ay dad fara badan oo aan waxba galabsan ay ku laayeen. Raggaasi ayaa dilkoodii waxaa ka hadashay Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobeed ee caruurta. Waxayna UNICEF tiri: "Waxaanu cambaaraynaynaa dilka afar ka mid a raggaasi 10-ka ee Gaalkacyo lagu toogtay oo aan gaarin da'da 18 ama aan qaangaarin," sidaa iyadu sheegtay. Waxayna sheegtay in dilkaasi uu ahaa caruur la gumaaday bay ku tilmaantay oo la laayay oo aan markaasi waafaqsanayn sharciga caalamiga ah, sida ay hay-addaasi sheegtay. Laakiin qoraalkeedu markuu soo baxay, durba jawaabo waaweyn ayaa ka soo baxay, oo jawaabaha la helay waxay yihiin dadka Puntland ay ku doodayaan in raggaani ay 18 kaba wen yihiin, kaga sii darana ay gacan ku dhiglayaal yihiin, sharciga Islaamkuna uu qofka ku qaangaari karo 15 sano. Hay-adaasna laga rabo halkay dad Gaalkacyo dad ku laayay oo dulmi markaasi dad ku dilay oo maxkamad ay xukuntay inta ka hadlayso, ay ka hadlaan dhibaatada haysata dadka reer Qalisa iyo reer Falastiin iyo dhibaatada muslimiinta dunida dacaladeeda lagu gumaada iyo Yuhuudda ku gumaadayso, kuwa ha ka hadasho ayay falcelinada ugu qorayeen dadka ka hadlayay arrintan ay ka falcelinayay, iyadoo hay-aduna arrintaasi aada loogu cambaareeyey. Dhinaca kale, siyaasiyiin ayaa ka hadlay dhacdadaas dadkani, oo marka laga yimaado dadka shacabka u jawaabahaya iyo sidoo kale sida looga hadlayo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Sanyare, ayaa waxa uu isna ka hadlay arrinta ku saabsan, dabcan waa arrinta ku saabsan hadalkaasi hay-addaasi UNICEF ka soo hadlay, isagoona Sanyare ku tilmaamay warkaasi midaan la aqbali karin. Waa warka hay-addaasi oo qoraal Sanyare ama gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Master Sanyare, ayaa waxa uu ku yiri qoraalkiisa: "UNICEF maalin walba markii ay Puntland gacan ku dhigle lagu qisaaso waxay yidhaahdaan caruur baa la toogtay. Ma caruur baa argagixiso ka mid noqota?" ayuu isweydiiyey. Dalabkii qoraalkiisa wuu sii watay Sanyare oo wuxuu leeyahay: "Dadka Gaalkacyo lagu toogtay 15-kii Agost 2024 waxay ka mid ahaayeen argagixisada Al-Shabaab, waxaana la qabtay oo xabsiga markaasi la dhigay Oktoobar, bishii 10aad ee sanadkii 2020-kii. Dhammaantood waa gacan ku dhiglayaal," buu yidhi. "Dhammaantoodna waxay ka mid yihiin," buu argagixisada Al-Shabaab, waxayna argagixisada Al-Shabaab ay ku biireen, buu yidhi, 2016-kii, muddo 8 sano ah ka hor. Waxaana isu su-aalay oo isweydiinayaa UNICEF ninka 2016-kii dadka leynayay sidee buu 2024 caruur aan qaangaarin uu ku yahay? Intaasuu Sanyare boggiisa Facebook uu ku qoray, isagoo oo markaasi isweydiinaya sida hay-addaasi ay qoraaladeedu u dhigan oo ku tilmaamay kuwo markaasi sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Waxayna hay-addu sheegtay in dadkaasi dabcan xukumay ayuu Sanyare iyo hay'addu waxay kala duwan yahay. Hay'addu waxay leedahay 18 ma gaar, asna wuxuu leeyahay 18 sano way dhaafeen. Sidoo kale shacabweynaha Puntland ayaa si weyn uga soo horjeestay hadalka hay-addaasi. Horey ayaa waxaa la sheegay oo xoguhu ay sheegayaan in hay-ado kala duwan oo kuwa xaquuqda caruurta u dooda ay ka soo horjeesteen raggan oo labadii kun iyo, siduu Sanyare sheegayay, 16-kiibaa, 2020-kii baa la qabtay, haddana waa la toogtay 24-ka. Muddadaas 4ta sana waxaa loo hayay waa codsiyada ka imaanaya dhinaca hay-adahaasi oo ku hayay raggan waa caruur, iyo Puntland oo og waxay dadkan u geysteen, Gaalkacyo ka geysteen, oo haddii la sii daayo dadkaasi u aragta in dhibaato iyo ay isku sii daayeen oo ay dhibaato weyn la kulmi doonaan. Marka waa laba kala fog hay-addu meeshay taagan tahay. Waxay jeclaan lahayd baa laleeyahay hay-addu inaan la dilin oo xabsiga lagu sii hayo ama xabsi daa'in lagu xukumo ama saasoo kale, laakiin toogashaday diidaneen. Laakiin qayb ka mida ayaaba xabsiyada ka baxsatay oo ilaa iyo iminka la raadinayaa dhalinyartaasi ka tirsan Al-Shabaabka, kuwaasoo ilaa iyo iminka halkay jaani cirib dhigaan baa lalayahay. Laba ka mid a halka lasoo qabtay oo gacanta lagu dhigay laba ka mid a. Marka si walbaba ha ahaatee, dhalinyaradani ayaa waxaa haatan doodoodu ay ahayd, hay-addan waxay doodeedu tahay waysan qaangaarin. Si walbaba ha ahaatee, qaybta commentiga sidaad u aragteen hadalkani ka soo yeeray hay-addaas UNICEF ayaad nagula wadaagi doontaan iyo sidaad u aragteen, iyo sidoo kale kiiska gabadha Luul, xaaskii ninkii gubay ama kaasoo asna maxkamaddu Ay mar kale maxkamadda sare ee Soomaaliya ay markaasi aqbashay racfaanka uu qaatay. Labadaas qodob oo aan falanqeynay, sideed u aragtaan? Qaybta commentiga nagu soo qora aragtiyadiina, muuqaalkan la gareeya, sii share gareeyo, saaxiibadan la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kulankeena kan xiga intaanu dib ugu kulmayno, nabadgelyo, isma dhaafno.